Walaalayaal, halkan inaan soo dhaweyno una hambalyeeno madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed. Mudanayaal, waxaan leenahay madaxweynaha cusub iyo dowladdiisaba Ilaahay ha idinla garab galo shaqada cusub ee sameynaysiin. Haddana waxaan u yeerayaa oo wacdiyar noo soo jeedinayo Sheekh Sharmaarke Muuse Saciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم وأتم على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Allihii subxaana wa tacaala maanta isku soo jamciyey meeshaan iyo goobtan inaan iskugu imaano oo aanu ka qayb galno maanta arrinka cusub ee dowladda cusub ee ka dhalatay Puntland. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baranaynaa dowlad goboleed aba dowlad Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda iyo islaamka ku anfacda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Kelmadeeda maanta waxaa rabaa inaan kusoo gaabiyo ammaanada. Ammaanadu waa shay culus. Samaawaadka iyo araadiinta loo bandhigay, faabayna an yaxmilnaha bay dhaheen, waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Way diideen, waana kasoo horjeedeen, laakiin ina aadana ayaa dhabarka u dhigday. Ina aadana wuxuu aada mid dulmi badan oo, maxaa la yidhaha, jaahil ah oo cilmiga iyo aqoonta ay ku yartahay. Qofka muslimka ahi markuu ammaano uu qaado, waxaa la doonayaa ammaanada sidiisa ahayd inuu uga soo baxo. Ammaanada ugu weynna waxa weeye inuu qofku ummadda muslimiinta ahi hogaan ama, maxaa la yidhahdaa, madaxnimo uu qaado. Waa shay culus, waa shay Rabbi subxaana wa tacaala qofka muslimka kaga xisaabinayo. Xisaabta qofka caadiga ee xisaabta qofka mas-uulka ah isku mid ma ah, way kala duwan yihiin. Xisaabta qofka mas-uulka ahi had iyo jeer waa ka sarreysaa qofka caadiga ahi. Haddii uu ku guuleysto oo ummadda u cadaalad sameeyo oo mid walba wixiisii uu mudnaa uu siiyo oo dulmiga uu dadka ka ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala darajaat alaclaa fi lfirdows alaclaa buu gelin. Laakiin haddii uu cadaalad sameyn waayo oo dadka xaqa u kala qaadi waayo oo qofka miskiinka ahi wixiisa uu siin waayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo ahi meel hoose ayuu geynayaa, waa cadaabaya. Fa marka qofka muslimka waxaa la doonaya taasi inuu uu ka digtoonaado. Tan kale, waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu tusaalihiisa noqdo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xabiibka sala allahu calayhi wasalam 23 sane ay ku qaadatay inay maanta muslimiintu diinta islaamku 1437 sano inay jirtanaato. Waa 23 sannadood oo dacwad ah. 23 sannadood rasuulka sala allahu calayhi wasalam qolyihii ugu adkaa oo Ruum iyo Faris ahaa buu ku jabiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taasina waa tusaale. Waxaa laga garanaya qofka hadduu diinta islaamka uu ku hogaamiyo, ummadda u cadaalad sameeyo, dumarka xuquuqdooda uu siiyo, ragga xuquuqdooda uu siiyo, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu la gacan qabanayo. Marka taasa insha Allahu tacala ugula dardaarmaynaa dadka mas-uulnimada iyo xilka, maxaa la yidhaha, madaxnimada qabtay. Kelmadeedana intaas insha Allah ku khatimaya. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak ala ma tam على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا.
Waa mahadsantahay, sheekh. Haddana walaalayaal, barnaamijkeena ayaa hore usii wadanaynaa oon haddana waxaa ugu yeerayaa inuu waxyar noo hadlo guddoomiyaha Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xafladdan quruxda badan guddigii inoo soo abaabulay oo ay ka mid ahaayeen Xaliimo iyo Sacdiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Xafladdan quruxda badanna ma inoo dhacdeen haddii adin idinku wakti badan u hurin. Aad baan ugu mahadsantihiin. Kadib waxaan u mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha iyo maamooyinka soo ajiibay inay ka qayb qaataan iyadoo waktigu aada u qabowdahay. Aynu ognahay waktiga haddeer cimiladu say tahay iyo inaan la socon karin iyo barafka. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Aabbayaasha iyo dhalinyarada iyo dhammaan aqoon-yahanka meesha fadhiyana aad baan ugu mahad celinaya iyaguna soo ajiibitaankay soo ajiibeen.
Waxaan kaloo si gaara u xusayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, kasoo qaybgaladu kasoo qaybgalay uga yimi gobol fog oo asbe ah aan Helsinkiba deganayn. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada iyaduna nagala soo qayb gashay oo golaha deegaanka sanada kana u sharaxan. Waana ku dareensannahay, meel baana noogu qoran tahay xildhibaanada kasoo qaybgalkaaga. Codkayagana waa heli doontaa insha Allah, waana ku garan doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shiikha oo kelmadiisa wacdiga meesha ka soo qaatay iyo odayaasha Soomaaliyeed oo meesha fadhiya, suldaanka iyo oday Cumarba. After mahad celin kadib, khudbadaydu maanta ma dheera. Waxaynu iskugu nimi maanta isbeddelka cusub oo Puntland ka dhacay oo lagu doortay madaxda cusub, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanka Dhoobo Daareed. Waxaan ugu hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, annaga iyo jaaliyadayaduba waxaan u hambalyeynaynaa madaxda cusub ee Puntland oo 5ta sano soo socota na hogaamin doonta. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kelmadayda labaad waxay noqonaysaa duco, hadalka kusii dheeraan maayo. Waxaan ugu ducaynayaa xilkan culus ay ummadda u qaadeen in Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku guuleeyo, uu ku asturo baan ugu ducaynaynaa. Waadna ku mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Annaga iyo jaaliyadayada, guddoomiyaha Axmed Xirsi Geenyo oo u mahad celinaya isaga iyo jaaliyaddiisba halkan uguna hambalyeynaya madaxweynaha cusub iyo maamulka cusub ee Puntland laga dhabsan la qaybsanaya farxadda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa mahadsantahay Genyo. Haddana waxaan ku xijinayaa hadalka Engineer Ibrahim Caynab.
Asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb gala xafladdan, maamulka jaaliyadda, odayaasha sharafta leh, waa idiin mahad celinaynaa dhammaantayo. Kulankeennan maanta, sida la sheegay, horta hadal wuxuu ku dhan yahay intuu inoo sheegay Sharmaake iyo guddoomiyaha jaaliyadda. Wax ka dambeeya la dhaho waa iska uun ku dardaris wey. Waxaynu isugu nimid waa sidaa la sheegay, waa xafladdaas loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Puntland, laguna sagotinayo madaxweynihii hore ee xilka hayay. Waa qor isku dhiib. Waxa annaga marka maanta aanu halkan isugu nimid siyaasad maaha, waa un dabaaldeg. Madaxweyne Deni annaga xaflad noogama baahna, laakiin annagaa muujinayna taageerada iyo mataqaanaa wanaagga aanu hayno. Madaxweyne walba oo Soomaaliyeed, ama mid Puntland ha ahaado ama dalka Soomaaliyana ha ahaadana, sidaas oo kale ayaan usoo dhaweynaynaa. La xisaabtanka iyo waxa uu qabtayna waa markii 5 sano ay dhamaatay kadib. Inta ka horeysa madaxweynaha lala shaqeeyo, taageeradiisa iyo mataqaanaa xooggeenaba intaba waa loo baahan yahay haddaan dibadda ku noolnahay, haddii aan dalka joogno. Intaa kadib waxaan mataqaanaa iyadana jecelahay inaan wax ka idhaahdo kulamada noocan oo kaleeta ah oo kulamo khayri ah, dadka Soomaaliyeedna ay isugu yimaadaan, oo runtii waayadan dambana yaraaday. Waa wax fiican oo u baahan in mataqaana mar walba la joogteeyo. Marka dardaarankeena waa inaan danaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqeyno meel walba aan joogno. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Engineer Caynab. Haddana waxaan u dhiibayaa Engineer Maxamed Saciid. Soo dhawaa, engineer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay xafladdan quruxda badan oo sida fiican loo soo agaasimay, dadka ka soo qayb galay, hooyooyin, gabdho, adeerayaal, odayaal, dhalinyaro, dhammaantiin aada iyo aad baan maaragtay u mahadsan tihiin. Aniga waa ay taqaaniin, dalkii baan maaragtay ka imi muddo 4 casho ka hora. Doorashadii ka dhacday Puntlandna goobjoog baan u ahaa.
Doorashadaasna kolley maanta dee meediyaha meel walba waa laga daawanayey si qurux badan oo maaragtay cadaalada oo maaragtay dhib la-aana oo aada u nidaamsan ayay u dhacday. Ilaahay xaggiisayna ka ahaatay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Dadka reer Puntlandna waa dadaaleen. Maaragtay xukuumaddii hore, shacabku, ciidamada Puntland, waxgaradkoo dhan xil baa waxaa la iska saaray inay si habsami leh maaragtay ku dhacdo, iyadoo musharaxiintu ay dhammaayeen 21 musharax iyo 10 madaxweyne ku-xigeen, 31kaas oo u tartamaya jagadaas, jagooyinka kala duwan. Ilaahay wuxuu ku guuleysiiyey Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha Puntland loo doortay, Axmed Cilmi Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenkii loo doortay, iyo Cabdixakiim Dhoobadaarood oo guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay iyo labadiisa ku-xigeen. Marka doorasho aada iyo aada u qiimo badan baa ka dhacday halkaas. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Keliya waxaanu maaragtay innaga laynoo ka baahan yahay haddaynu jaaliyadda dibadda ku nool nahay oo reer Puntland inaan marka ugu horeysa wax allaale wixii wanaaga kala shaqayno dowladdeena iyo maamulkeena cusub. Ma xukunkuna waa isu qori isu dhiib, sidii hore raggii hore sheegeen. Maaragtay xukuumad kastana meel bay wax soo gaarsiisay oo dalka soo madhay. Marka xukuumaddan cusubna waxaanu ka filaynaa oo Siciid Cabdullaahi Deni, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminaya, waxaanu ka filaynaa xukuumadihii hore intay qabteen intii iyo in kasii badan baa looga fadhiyaa oo dhanka horumarka ah. Marka insha Allah waana u ducayneynaa in iyagana Ilaahay xilkaa ku asturo oo Ilaahay u fududeeyo. Dadka reer Puntlandna meelay joogaanba waxaanu maaragtay leenahay, haddaynaan xukuumadda isgarab taagin oo maaragtay naan maalkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna aynaan isku garab taagin, dee dad tirsani waxba ma qaban karaan. Midda kale waxaa laynoo ka baahan yahay inaan aada u taageero oo aada iyo aada maaragtay u ahayd wax lagu farxo tallaabadii ugu horreysay madaxweynuhu qaaday oo ahayd inuu dadkii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo xil kastoo ay soo qabteen isugu yeeray Garoowe, oo halkaasi maamul goboleedyadii, madaxweyneyaashii hore, siyaasiyiin kala duwan ilaa 900 oo bahalkii dunida daafaheeda ka kala yerin oo Soomaali oo dhan ka kooban ayaa teendhadaad arkayseen lasugu keenay. Taasna maaragtay waa wax ay tahay inaan ku faano haddaan reer Puntland nahay dhammaanteen. Waana sharaf dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay inay iyagu maaragtay intay hal meel isugu yimaadaan, wax kastoo ay isu qabaan, wax isweydiiyaan, maaragtay wixii ka khaldanna saxaan, wixii saxanna hore loo sii wado. Marka arrintaas laftigeedu inaan Ilaahay uga mahadnaqno wey. Inta dhimana in Ilaahay dhammaystiro. Bisha saddexaad ee Maars oo foodayna kusoo hesho dhexdeeda ayaa la cilaamiyey in lasugu iman doono intii iyo in ka badan oo Soomaaliya. Hadda doorkan inagu leenahana waa laynoo ka fadhiyaa haddii Rabbigay idan ka dhigo. Marka inahaasaan kusoo koobaya waktiga oo maaragtay gabaabsiyo iyo qabow tiro badan oo jiro, dadku maaragtay howlo badan leeyihiin. Mar labaad ayaan idin salaamayaa, idiinna mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, engineer. Walaalayaal, haddana waxaan u yeerayaa Boqor Hanad Boqor Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa marti sharafta xafladdan isugu yimid dhammaantood. Si gaar waxaan u salaamayaa dhalinyarada iyo jaaliyadda xubnaheeda, hooyooyinka iyo inta kale isku jirta oo soo qaban qaabisa xafladdan. Runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa xaflad waajib nagu ah maadaama dalkeennu isbeddel ka dhacay, deegaankeenna gaar ahaan. Waa muhiim inaynu isbeddelkaas mataqaanaa madaxda la doortay Aynu u hambalyeyno, aynu u duceyno xilkaas loo igmaday, maadaama uu yahay xil ay annagoo dhan nagu matalayaan, mas-uuliyadda noogu hayaan. Runtii waxaan ka mid ahaa xubnaha ka tirsan jaaliyadda Puntland ee Finland oo gaaray waddanka si ay uga qayb galaan doorashada, ay goobjoogyaal u noqdaan oo mataqaanaa wixii karaankooda ay ku biiriyaan, haddii aan leyd khibrad, aqoon ama khibrad ama aqoon ama mataqaanaa waxay yaqaaniin inay ku biiriyaan doorashada, ay la qaybsadaan dalkooda iyo degaankooda. Runtii aad iyo aad baana loo soo dhaweeyey waddanka. Waxaana soo dhaweysay hay-adda bulshada rayidka ee Puntland iyo hay-ado badan, hay-ad guddoomiyaha dumarka Puntland. Aad iyo aad baa qurbajoog badan uga soo qayb gashay. Waxay ahayd doorashadii ugu xiisa badnayd oo ugu mataqaanaa adkeyd taariikhda Puntland. Taasna waxayna tusaysaa mataqaanaa inay Puntland jirsatay 20 sano oo ah muddo dheer. Runtii musharaxiintii halkaas kasoo qayb galay waxay ahayn musharaxiin shaqo badan soo qabtay intooda badan oo CV dheer leh. Ma ahayn doorasho fudud oo hadda saa la socotaan madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waa nin kasoo shaqeeyey xilal badan, hadday ahaan lahayd humanitarian, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd ganacsiga, qeybaha kala duwan ee bulshada. Taasaa waxay u saaciday inuu xiriir la leeyahay bulshada. Haddana maadaama ay dadku ku baraarugeen muhiimadda ay u leedahay go'aamada siyaasadda dadka gaaraya inay xiriir la yeeshaan, ninkii dee siyaasi ah waxaa muhiim, waxaa laga waajib ku ah inuu bulshada u nugul yahay, baahidooda xiriir joogta ahna la leeyahay. Marka runtii waa u hambalyaynayaa musharaxiintaas la tartamaya madaxweynaha, kuwii laga guuleystay iyo madaxweynaha guuleystay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa madaxweynihii xilka baneeyey, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isaguna runtii qabtay doorasho fiican oo hufan. Isagana uga mahad celinaynaa doorashadaas inuu xilligeeda ku qabtay, waajibna iska saaray inuu fuliyo waxyaabaha dastuurka uu farayo inuu qabto. Runtii haddaan idinka siiyo xog zaa'id ah, xildhibaanka Puntland, xildhibaanada Puntland ee 66-ka, waxyaabo naaqus ah waa jiraan oo haweenka oo kale doorkooda inuu yaraaday oo hal xubin keliya hadda leeyihiin. Laakiin waxaa positiveka oo ka mid ah in mataqaanaa dhalinyarada ay ku leeyihiin kaalin muhiim ah. 66-da xubnood hadda 50% waa dhalinyaro, dhalinyaro ka yar 40 jira wey. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dhalinyaradaas inay khibrad helaan, ee mataqaanaa tubta toosan waddanka ku hogaamiyaan. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa xafladan quruxda badan aad kasoo qayb gasheen. Runtii waxaan rajeynayaa inaan xiriirka waddanka badino, isbedelada la soconno, dowladdaas cusub dhalatana la shaqeyno, una duceyno kulankaan aynu isugu nimid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, Hanad. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore ee Somali Liito, Dr. Carshe.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wacala alihi wasaxbihi wasalim. Mahad ballaaran horta marka hore abaabulayaashii iyo jaaliyadda Puntland Society ee maaragtay kulankan qabatay iyo dadkii kasoo shaqeeyeyba, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Dhaqan bay ahaan jirtay, arrin uguba maaha markii maaragtay siyaasadda Soomaaliya meel kastee noqotaba, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada ha noqoto, wixii isbeddeloo yimaada ama wixii soo kordha in aan maaragtay ummaddu isugu imaato. Finland aad bay ugu ammaanan tahay dowlad jaceylka iyo waddan jaceylkaasba. Ilaahay marka ajri xasanaad idinka siiyo. Qodobka labaad, hambalyadaas anna waa ku darayaa madaxda cusub ee maaragtay dowladda Puntland u dhalatay, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Axmed iyo Cabdixakiin Dhoobo Daarood. Labadaba saddexdooda waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha u sahlo, xil adag baa loo dhiibay xaqiiqdii. Mas-uuliyaddu iyo xilku wax sahlan maaha. Marka hore qofku wuxuu naawilayaa inuu maaragtay uu wax biirin karo, laakiin markuu meesha tago culaysyo badan oo ka qarsoonaa buu arkayaa. Marka Ilaahay inuu u yasiro, uu ku asturo baan Ilaahay uga baryayaa. Qodobka saddexaad aan raba inaan kusoo qatimana waxa weeye, annaga ka Finland ahaan marka laga yimaado taageeradaas iyo dhinac istaaggaas maamulada yimaada, waxaa ina saaran waajib dheeriya oo ah bal waddankii iyo ka warqabkiisa inaan ku darno, bal inaan wax ku biirino. Xaqiiqdii waxa weeye Finland waxyaalaha lagu jeclaysta waxaa ka mid ah In ay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba dadka Soomaaliyeed ay taageeraan waddankooda inay ku xiran yihiin. Waxaad ogtihiin programyada dowladda Finland ay ka wado Soomaaliya, Puntland iyo maaragtay Somaliland marka hore laga wada jiray, haddana Soomaaliya oo dhan la wada gaarsiiyey, oo ku saabsan dadka aqoon-yahanka ah inay waddanka dib ugu noqdaan oo kasoo shaqeeyaan. Dad badan ay hadda jiraan in arrintaasi la labalaabo oo aan ka shaqeyno maaragtay in dowladda Finland lagu qanciyo bal in hadda faa'iidadii ka soo baxday, maxsuulkii ka soo baxay waa la arkay, oo sectorka ay ka shaqeeyaan kan caafimaadka iyo waxbarashada, in hadda laga shaqeeyo cala aqali jaaliyadda Puntland arrintan hadda caawa in u fadhino aan farayo inay tahay bal in laga shaqeeyo in lagu qanciyo dowladda in arrintaa la labalaabo. Dad badan oo diyaara baa jira, dad badan oo waddankii wax ka qabtaa jira. Xataa hadda arrintaas maaragtay aqoon-yahanka waddankii tagaya kuma koobna Finland keliya. Dowladda Finland waxay mushaarkeeda bixisaa dad kale oo Soomaali ah oo ka shaqeeya waddankii, ama Ingiriis ka yimid ama Holland ka yimid baa maaragtay programka ku taga oo ku shaqeeya. Marka arrintaas in la labalaabo oo la xoojiyo oo waddanku baahi badan baa jirta. Waxaa loo baahan yahay dad wax biirin kara, inayna noqon siyaasadda keliya inayna noqon, laakiin dad wax biirin kara inaan noqono. Marka arrintaas inaan xoojiyo oo adkeeyaan rabaa insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsantahay, doctor. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Jubbaland, Cabdiwali Qaasin Gaabow.
بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid ee Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ma la maqlaa horta? Ma maqashaan? Si fiican. Weli dadka ma kullaan, waxaa malay reer Mudugii weli ma hadlin. Marka intaa kadib waxaan rabaa inaan marka hore halkan waxaan isugu nimid hambalyo, inaan u hambalyeyno madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash yaan isugu nimid. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Jubbaland, waxaan halkan uga hambalyeynayaa labada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan iyadana u hambaliyo jaaliyadda Puntland ee Finland, oo aan runtii ognahay inay qabanqaabo badan ugu jirtay madaxweynaha hadda soo baxay. Iyadana waxaan leenahay waan si gooni baan idiin hambalyeynayaa, maadaama wafti xaggiina ka socday uu qabanqaabadii ka qayb qaatay. Marka guushii idiin soo hoyatay ama hawshii aad ku jirteen, guushii aad ka gaadheen, guud ahaan Soomaalida Finland deganna waa mid ay idinla qaybsanayso. Taana waan idinku hambalyeynaynaa. Annaga reer waa maanahay, waxayna inaan qoranno moogii sida reer Mudug oo kale ma daldali karno. Marka intaa kadib guud ahaan reer Puntland waxaan ugu hambalyeynayaa runtii muddo 20 sano ah waxaad moodaa wax Soomaali oo dhan ay ku faanto inay sameeyeen, oo ah in Puntland rabsho la'aan, dhib la'aan ay ku guulaysatay 20-kaas sano shan goor mise markii lixaad goor. Runtii taa waxay ka markhaati kacaysaa dadka Soomaaliyeed inay ka xadaarad dheer yihiin dadyowga kale. Dad Soomaaliya hadday wax sameeyaan, inta kale ee Soomaaliya dhibba ha ka jiro, laakiin waxaa nooga filan guusha aad keenteen waxay la macno tahay intii kale guushaa keentay. Intaa kadib waxaan rabaa, waxay doorashadan muujisay markii ugu dambeysay oo la islaa khalkhal baa ka jira Soomaaliya doorashooyinka hadda socdo oo isha lagu wada hayay. Laba arrin baa horta nagu soo kordho. Marka koowaad, Puntland waxay tustay inay bisishahay, si dhib la'aanna isbeddelka u dhacay, wayna ku guulaysay. Taana waa alxamdulilah. Intaa kadib reer Puntland waxay Soomaaliya tuseen kartida iyo awoodda siyaasadeed ay leeyihiin. Runtii waxaa la odhan karaa Garowe waxay noqotay qiblada siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya oo dhowaanahan dambe la ogaayay in maaragtay lakala fadhiyey oo mucaarad iyo muxaafid qoorta la isugula jiray, tab loo xaliyana lalaa, waa markii ugu horreysay ee si dhib yara Ee Puntland ugu guulaysatay wax alla wixii mucaarad ahaa, wax alla wixii madaxweyne Soomaaliya soo maray, wax alla wixii isla hal miis inay soo wada fadhiisto. Taana waxayna tusaysaa Soomaalinimada iyo kartida iyo ilbaxnimada aan ku faani karno haddaan nahay Soomaali ee halkaan naga jidho. Marka ugu dambeysa waxaan leeyahay reer Finland haddaan nahay, horta doorashada waan ku guulaysanay, Denina hadda waa tegey oo uu soo baxay. Waxaa la rabaa de horena waan u tijaabino waxyaala sidaas oo kale, bal hadda inaan annaga istijaabino oon annagu xisbi yeelano, Soomaaliya qabsano, marba haddii aan nahay dad nooca ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa madaxda cusub ee Puntland. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey mataqaanaa iyo guddoomiye mataqaanaa Genyo. 100% anoo magaca jaaliyadda Jubbaland ku hadla waan u hambalyaynayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa Xabiibo, waxaana leenahay jaaliyad ahaan waan dooranay Xabiib ee nala qaata.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Haddana waxaan u yeerayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Espoo, Xabiibo Kaahiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaanba yar iyo waayeel, madaxda, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarta, giddi waa wada salaamantihiin. Mar haddaan meesha taaganahay, waxaan u nimid hambalyada Puntland. Waxaan leenahay hambalyada Puntland kama maqani karo, wiilasha iyada ahaaba ah ya dhowr iyo toban baa jooga, marka way soo sharaxi doonaa. Finlandna kuwaa jooga cadcadoo sharaxi doonaan male. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha hambalyo, hambalyo, hambalyo. Igala wareeg warka maanqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamay. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan halkan uga hambaleeyo ummadda reer Puntland oo dhan, qaas ahaan madaxweynaha. Aad iyo aad baan kugu hambaleynaynaa iyo xildhibaaniinta oo dhan hadda doorkan kasoo horbaxay, maxaan ku dhahaa, magaalada Puntland, waddanka Puntland. Marka insha Allah waxaan dhahay hadda Ilaahay anigu asturo xilkan. Marka aad iyo aad baan igu hambaleynayaa insha Allah. Insha Allah casuumaad waan sugaya, waan imaan doonaa Puntland, waan tegi doonaa. Waa mahadsantihiin casuumaadda ku casuumtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Ya. Aniga iska sheegay de meesha waxaa umalanaa madaxweynaha Puntland u hambalyeene, laakiin okay. Waxaan maxaa ahay xildhibaan, waxaan ka ahay magaalada Espoo la dhaho. Insha Allah golaha deegaanka xildhibaan u ahay insha Allah. Haddeertana sanadkan waxaan sharaxanahay baarlamaanka Finland aan ka sharaxanahay. Marka wixii intii reer uu dhamaa alowee dhan ah de wixii reer Espoo Faanta intaas oo dhan baa ii codeyn karta. Waan ka xumaa reer Helsinki ima codeyn karaan, laakiin intii reer Espoo ee reer Faanta haddaa isdhehaysa inaan imateli karo, insha Allah aad iyo aad baan ugu farxi lahaa codkiina. Marka insha Allah aad iyo aad baan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Xabiiba. Insha Allah anaka reer Espoo cododkeena waan ku siinaynaa insha Allah. Haddana waxaan u wacayaa Sheekh Aadan, sheekheena.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله وإياكم والمسلمين أجمعين. ثم أما بعد، dhammaan maamulayaashii xafladdan quruxda badan, ka soo qaybgalayaasha qiimaha badan, rag iyo dumarba, carruur iyo ciroolaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, 5 sano ka hor Ayaynu waxaynu isugu nimid hoolkan inagoo taageerayna oo taageero u muujinayna madaxweynihii hore ee xukunka ka degay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa Ilaahay inoo suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala 5 sano ka bacdi inaynu madaxweyne cusub oo Puntland ay yeelatay aynu isugu nimaadno inagoo u ducaynayna. Macnaha tahniyaddu waa duco, inagoo u ducaynayna oo ugu ducaynayna xilkaa cusub ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka cusub ee Puntland ee cusub ee meesha yimid, inagoo ugu ducaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha ummaddaasi u dooratay inuu u fududeeyo, iyagana cadliga iyo cadaaladda Ilaahay uu tuso. Talooyinka faraha badan ee dadku uu siiyey ilaa habeenkii xafladda loo sameynayey ilaa maalinka maanta ah oo dunida dacaladeeda shanta qaaradood looga soo ducaynayo, looga soo tahniyadaynayo, waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhegahooda iyo qalbigooda uu ku rido maqashiyo wanaagga, qalbigoodana wanaagga ku rido, Ilaahayna ficilkooda ficil wanaagsan uu ka dhigo. Bitaana saalixa, koox wanaagsan oo ku hareeraysan oo talo fiican iyo tusaale fiican siisa Ilaahay inuu ku irsaaqo baan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ninka mas-uulka ah haddii uu helo rag fiican, macnaa rag markaan leeyahay rag iyo dumarba way ereygu u yahay, dad fiican oo la taliyaal ah oo markuu xumo sameeyana ka qabta, markuu wanaag sameeyana ku taageera, kulana taliya wanaagga hadduu helo, ninkaasi horumar buu gaaray, qofkaasi horumar buu gaaray. Laakiin hadduu hareerihiisa iska dhigo dad badan oo cisyaaniin ah oo Ilaahayna caasi ku ah, bini aadamkana dembi ka galay, ninkaa tallaabadiisu ma hagaagayso. Haddii ay suurtagal tahay oo ay dhacdo cajalkaani inuu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka inuu gaaro, Ilaahay idamkii waxaan ka rajaynayaa inuu gaaro cajalkaani. Waxaan ka codsanayaa inay ku dadaalaan dadka fiicfiican ee wanaagsan ee rabbigood ka baqaya. Maxaa yeelay qof rabbigiis ka baqaya haddii uu garabkaaga taagan yahay, khalad haddaad samaysid, ittaqi Allah buu ku oranaya, war Ilaahay ka cabso. War Ilaahay ka cabsadu waa hiilo weeye, hiilo weyn weeye. Qalbigaaga way qoynaysaa, wax badan ood samayn lahaydna way kaa hor istaagaysaa. Wanaag bay marka noqonaysaa wixii aad adigu ku dadaashid. Haddii Ilaahay kuu hirgeliyo waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hadday kuu hirgeli weydana waa xagga min Allaahi weeye. Alxamdu lilahi baa mar walba odhanaysaa. Hadalka waan ku dheeraaday, waxaanse u jeclaystay inay ku dhacdo dhagaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaankaba inay wanaagga ku dadaalaan, cisyaankana la iska ilaaliyo, rabbina lagu xirnaado, ummaddana wanaagga iyo cadaaladda lagu hogaamiyo. Cadaaladda ayaa deeqda, kala sarrayn iyo ninjeclaysi intaba in laga fogaado. Ilaahay idamkiis waan baryayaa, Ilaahay ka baryayaa, hawadana waa u marinaynaa. Nebiguna waatuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalaam xadiidkii ka mid ahaa, ducaau lghaa'ibi cala alghaa'ibi laa yurad. Qofba qofka muslimka ee maqan hadduu walaalkiis u duceeyo, ducadiisa waa la ajiibayaa, lama celiyo, malaa'ig baa qaadaysa. Waxaynu intaas oo kun oo mayl baynu duco uga diraynaa, waxaan uga diraynaa Ilaahay iyagana inuu toosiyo oo wanaajiyo, inta la shaqaysana uu wanaajiyo. Bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guulaysta imadaliyo kiise, Allana ka cabsada, horumarkiinana ka shaqeeya. Gogashaas bisha saddexaad durbaba isaga oo haddeer ku cusub uu qabtay ifafaalo wanaagsan weeye. Ilaahay ha kaa dhigo kii ummadda Soomaaliyeed maaragtay meeshiisa iyo qalinkiisaas Ilaahay uu boggooda burcad isugu marin lahaa. Madaxda ay isu imaanaysa iyo dadka ay isu imaanaysana boggooda Ilaahay burcad inuu isu wada mariyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtana amni iyo ammaano Ilaahay inuu siiyo, nabad iyo walaaltinimo iyo nicmana ay ku wada noolaadaan, nabadda ayna wada deeqda. Waxaynu niri oo wanaagsan waa min Allaahi, wixii khaldamayna waa naftaydii min ashaytaan. Ilaahayna waa uga baraa'ad qaadanaya, idinkuna waa ku mahadsantihiin dhegaysigiina wacina dhagaha ay deemiseen.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiriiriya, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, adeer.
Haye haye.
Haddana waxaan u yeerayaa, walaalayaal, afka odayaasha Finland adeerka ku hadlaayo, Oday Cumar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadal waa dhammaaday, hadduu culummo ahaa iyo hadduu dhallinyaro ahaa iyo hadduu brofesor ahaay, hadalkii waa la laystay. Marka meel aan ka bilaababa ma garanayo, balse ninkii wax qortoo qoraayona ma ihi. Hadalle aan xoogaa wax ka taataabsan jirno horaa loogu hadlay, balse awalan waxaan soo dhaweynayaa, aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay, dadkan dhallinyarada ah oo raggii haween u badan. Cawada odayaashaba meesha igama muuqdaan, meelay aadeen ma aqaan, iyo culamo adduunkii waaweynaay. Sheekh Aadan aan ka haynaa, qabagu waana wadahayee, soo isxilqaamay, soo abaabulay, sharafta ka dhacday bari iyo Puntland nalka ka ifay inay soo gaarsiiyaan Finland isku dayay ee xafladdaa khayrka badan noo dhigaan u mahad celinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa layga codsaday madaxweynihii qadka ku jiro in lala hadlaa la rabaa. Marka Ilaahay weyn idankiis, ninkaan inta u fadhinaan u taniidayhayno oo nalki soo ifayo sugayna ahaa ayaa qadka ku jiraa la yidhi. Marka waa layga codsadaa inaan joojiyo.
Haa, si fiican.
Si fiican, si fiican.
Asalaamu calaykum. Hello.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ah.
Waa Finland weeye, Finland, Finland weeye, madaxweyne. Waa Finland, Helsinki.
Waa mahadsantihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan igala soo qayb galo xafladan. Runtii waana ka mahad celinayaa dadaalka faraha badan jaaliyadda Finland oo runtii Puntland muhiimad gaar ay u leedahay. Qiimihiina iyo dadaalkiinana waa la soconnaa. Wax badanna dalkii waa u baahan yahay. Annaguna waxaan rajeynaynaa wixii talo iyo tabarba inaad u garab taagnaataan dadkii. Kulley waad dareemi karaysaan xaaladaan ku jirno. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay isbedelo dhinac siyaasadeed iyo dhaqaale iyo horumarba inaan gacan ka geysano. Dadka aan ku xisaabtameynana waa dadka runtii dibadda jira oo aqoontii iyo degenaansho nolol badan haysta. Aad baan idin soo dhaweynayaa dhinac walba oo ad ku qaadataan farxaddaas ummadda reer Puntland meel kastay joogto ay qaybsanaysana. Runtii waan ku wada faraxsannahay. Puntland maanta kolley waxay mudan tahay in la garab istaago. Runtii marxalad adag bay maraysaa, wadankii iyo dowladnimadii ballaaratay, resource-kii dhaqaale oo kooban, dagaalo badan oo meelo badan uga furan, dhibaatadaas oo dhan baa saaran, iyo iyadoo ummadii Soomaaliyeed badankeedii ay iyada ka hordoorayso, iyadoo ka sugayso. Marka culayskaas waxay u baahan tahay gudaha dibaddan in la wada qaybsado, meel laga soo wajeesto. Annagana waan soo dhaweynaynaa mar walba wixii karaankiina iyo sida aad rabtaan inaad uga qayb qaadataan dadka. Waan ku faraxsanahay codkayga inaad maqashaan. Aad baan uga mahadcelinahay. Haddii Ilaahay idmana waa inii imaan doonaa waqti waqtiyada ka mida. Idinkana waa rajeynaynaa inaad timaadaan dalka ciddii markaas firaaqale. Waan ogahay jaaliyadihiina waa jaaliyadaha ugu active-san. Waxaan idiin furi doonaa Ilahay idinkiisa wax kasta oo aad rabtaan inaad ka qabataan si soo dhaweyn dhow ah. Aad baan idiga mahadcelinaya waqtigu ciriiriga ah. Keenada.
Waa mahadsantahay, madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad aa mahadsantihiin, khayr ayaan ku sugan.
Haddana adeera u dhiibayaa hadalkiisa sii wata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa waxuu ku mahadsan yahay 100%. Intuu awal baan uga wanaag weyn Ka haynay markaan meediida saan intaan ka arkaynay wanaanka hayna, haddana waxuu isku dayay inuuna raalli geliyo anu haddaan nahay ummadda Finland ku nooleed, ouna tuso sida uu rabo amba uu jecel yahay inuu wanaagga nin aada u dheeri ou yahay inuuna tuso. Annaguna waa qaadanaynaa codkiisana waxaa nooga horreeya aragtidiisa oon meediyada ka fiirsanay. Waxay noqotay Puntland waagii hore anugu dadka haddii la kaftamo ma banaanee balaaba baryay ka timid ninka dhihi jiraan ahaa. Maantana waxaan leeyahay nal ifki ama nalkii ama layrkii bari ka soo baxay ee ummadda ilayskeeri u iftiimiyey, adduunka u iftiimiyey, wanaagga u iftiimiyey, xumaantana ka reebo inay Puntland tahaa noqonaya. Isla markaas wanaaggu ma dhashee waa la beeraa, ma dhalayo. Siciid Deni waxuu noqday ninkii wanaaggii beeray oo wax badan isku dayey inuu wanaag ka shaqeeyo, xumaantana suuliyo. Sababtoo eh muxaafid iyo mucaarad wuxuu uri nin Xamar u jeedo iyo nin Xaradheere u jeedo xagla hore astayaa waa kala jeeda. Ummad kala jeedo oo gogol u dhigay, asaw isu keenay, asaw dhibka jiri jiray isagoo xala dhalay mid he Ilaahay inkaaramoogii ou yahow ou ummadii qanciya. Marka khayr Allaha siiyo maskaxdaas wanaagsan iyo xoolahaasuu ku bixiyey iyo fikirkaasuu ku bixiyey, asna waa mahadinaya. Waa miro mirihii aakhiray u yihiin, adduunya aakhiraba asagaa mahadinayo. Waxaa la yidhi wa adeecullaahi wa adeecu rasuuli wa adeecu ulul amriyaa la yidhi. Ninku markuu ulul amri yahay, hadduu adeec yahay, xil markuu xil qaado, ninka Xamar joogay, ninka Xaradheereedyo iyo ninka Caruuro joogaa, canuga cijado xaruntaa waa lagula xisaabtamaya. Kursigaa lagu ordayo fircoonkaahu ma ahan iyo sida loogu dhaqmayo waa kala duwanta. Kursigaan calaamatul fircoonkaahu oo na kala dila Allaha naga reebo. Siciid Wadanina quruxda iyo wanaagga iyo ifka uu noo ifiyo kuwa qaata Allaha naga dhigo. Waxaan weliba ka rajayhayaa hadda bariyay ka bilaabatay. Waxaan xaqiri jirana maantaan caddeeye waa u qoray caafi calaya masaabax. Marka wanaag haddaad aragtana waa un la dheeraa. Marka ninkaas Siciid madaxiisa ay ku timid, waxaan ka rabaa nalkaas ifayaa inuuban usaan Puntland ku ekaa ou soo baxo, siduu u socdo Muqdisho uu yimaado. Marka uu Muqdisho yimaadna baalashiisa yaanuna haddii Ilaahay raalli ka yahay. Marka Soomaalidu ma faham, Soomaalidu saddex waysla leedahay, saddexna waa kala leedahay. Waddadan Xamar ka tagtay ilaa maa Xaradheere iyo Garowe iyo Puntland iyo Boosaaso ee barya meel walba marto, ummadda waa ka dhexaysa oo waa wada leeyihiin. Waxay kale leeyihiin meeshii biyo laga cabo, baad biyo u horeeya baarina faruuryo, meeshii biyo laga cabana way wada leeyihiin. Sidii la isku yiqin Soomaaliaan dhaqankeena oo waqay. Waxay kale leeyihiin meesha roobku ka da'oo daaqa loo aado na waa wada leeyihiin. Saddexdaas walxaata Soomaalidu waa leeyihiin. Saddexday kale leeyihiinna waxa waaye beertaad adigu beerata adaa leh oo miruhu kaaga baxaan. Waxa waaye xoolaha waagaha eri iyo geel waxaad laheedna adaa leh, xilahaagana adaa leh oo iskuma daro. Marka waxaan isla leenahay iyo waxaan kala lahayn ayaa isku darbee. Ilaahay kuwii kale kasta Allah naga dhigo. Ilaahay weyn idankiisa Allahadii isu kaanya maceeyo. Ummaddu isma lecbo. Waxaad se moodaa dad dara gaara leh ee in yaroon xoogaa dheg dheg wax ugu sheegeenee raacday ayaana kala geeyey. Marka kuwa Siciid hadalka Siciid kuwii qaato, Dani Siciid Dani hadalkiisa kuwa qaata, asaga iyo madaxdiisa kuwa qaato oo waa fahmo.
Oo khayrka ka shaqeeyo Allaha naga dhigo. Ilaahay weyn idankiisa culayskana Allaha naga qaado, ummadda Allah isu miceeyo, dalkayna Allaha noo dejiyo. Dalkaynu waa qani, waxaa naga shaqayhaayo oo waa Shabaab qora qaado adiguna iska celi leh, waa dad annaga inay isku kaaya gooyaan oo dalkayna qanigaa inaan unaan arag rabo isku kaaya diraya, ayagana Allaha naga qabto Ilaahay weyn idankiisa. Waxaa jiro waxaa nahay nin taajira oo nifaqriya tuugayo. Dalkaynu waa qani, waa taajir, haddana asagay isugu soo hirtay. Adduunka kale waa la soo cunay. Marka waa annagiyaa nugula dagaalamayaahe. Ilaahay cadowga noo soo tashaday Ilaah baan ka hoosgelaynaa. Kuwa isjeclaado oo diinta qaato oo qalbigiisu furo oo Ilaahay barya Allaha naga dhigo. Warkayo waxbayla tegin, war horteeyaa loo hadlay. Marka taasna horaan u sheego inuu nalka nuurka maanta bacay inuu isoo gaaraan sugayaa oo taas ka caajisi maayo. Waxaa kaloon xoogaa awada qalbiga xoogaa iska yara iri sharaftii badneed ee ka dhacda barya Boosaaso ee beriga xafladda loo dhigaayay, dadka uu soo baxay xoogaa anugu cawada waa yasa, waayo waxaan malaysanaya in hoolkaanu cawada naqaadi waayo aan sugaya. Marka wax basba waa dhacaan. Waxaa la yidhi inkastoo nin geesiya haddaan garabka laga qaban guri oodi maaye. Ninkaas ninka badan Siciid Deni ha lala shaqeeyo, rag iyo dumar ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo ayaa leeyahay. Wabilaahi towfiiq, waana idinku daahiye, ha layga raali noqdo.
Waa mahadsan tahay, adeer. Haddana waxaan u yeerayaa suldaanka Soomaaliyeed ee afka isimada ee reer Finland ku hadlaya, Cabdikaafi.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan iska leh qadaray maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2019-ka, maalin sabti ah habeena, Allaha kulmiyey inteennaan Soomaali weyn sharafta badan oo aniga ii ah ama annagoo dhan ba aan isu nahay waalid, walaal iyo inta anigu aan waalid u ah. Allihii kulmiye ayaa mahad iska leh. Waxaa kaleeto mahad iska leh gabdhaha aan magacyadooda la soo koobi karin iyo wiilasha inoo qabanqaabiyey isu imaadka kan aanu ku taageerayno. Annaga madaxweyne hadduu nala soo hadlo, waa madaxweynaha Soomaaliya oo kale ayuu noo yahay oo maanta nala soo hadlay. Hambalyo caawa halakan waxaan isugu nimid waa hambalyo iyo duco. Ducada gadaal u dhiganahaya. Hambalyada inta aanan gelin, waalid iyo walaalayaal iyo inta aan waalid u, waxaan ku salaamayaa salaamta adduunka kan ugu qaayaha iyo qaymaha badan oo ay isku salaamaan dadka muslimiinta iyo dadka ahlujannaadka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u hambalyaynahayaa alawel madaxweynaha aad iyo aad adduunka iyo Soomaaliya meel kastaba laga arkay saddexda kulan oo mid dhiman yahay. Midka ugu horreeya musharaxiinta oo 21-ka ahaa ee sida sharafta iyo qaymaha badan oo adduunka uu la yaabay, gobol dabeecaddaas iyo dadnimadaas iyo ismaqalkaas iyo wanaaggaas le inay muxuu ahaa iyaga ay sameeyaan wax aan heer qaran ah, wax heer qaran ah oo aan wax khashkhashaada aysan ka dhicin. Waa midii koowaada yahay. Tii labaad oo ah caleemasaarkii 26-dii bishii hadda dhammaatay oo madaxweynaha lagu caleema saarayey, sidii uu u sheegay muxuu ahaa Siciid, 900 oo qof oo dalka iyo dibadaha ka yimid ay halkaas lagu martigeliyey oo muxuu ahaa loo yeeray, sidii raggii ugu horreeyaba ay u sheegeen, madaxweyne jira iyo mid jiri jiray iyo mid jiri doonaba halkaa laga casuumay.
Ama Soomaalidu waxay dhihi jirtay Puntland, waxay dhihi jirtay waa hooyada Soomaaliya, xaqiiqatan waana tahay, laakiin waxay ku darsan doontaa aabbinimadii. Xaqiiqatan aabbinimaday ku darsanaysaa. Laba fadhi oo la yaab leh oo Soomaaliya ama Islaam intii muxuu ahaa Soomaali jecelna ay ku faraxday, cadowgooda uu ka naxay ayaa dhacay. Qodobka saddexaad oo ah shirka Maarso dhacaya dhexdiisa oo ay isugu keenayaan dadkii kala jeeday, hadday ku guulaystaan Puntland aabbanimadiina waa loogu daray, waaba ugu darnaba. Marka waxaa weeye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ina abtigay, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryey, ducadaydu sheekadeedu waxay ka kooban tahay hambalyo iyo duco. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkaada ha galo, adiga iyo ku-xigeenkaada Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim iyo inta in la shaqaysaba. Ilaahay waxaan ka baryey xilkaas ballaaran oo qiimaha iyo sharafta badan iyo waxa Soomaali weyn ay ka sugayso in Ilaahay uu ku guuleeyo. Waxaan rabaa waa ducaynayaa, suldaankii Soomaaliyaan ahay, munaafiq maahi, xoolo islaameed ma cuno, ducadaydu way kacaysaa. Wax yaraan ducaynahayaa, fadlan gacmaha kor ha laigu taago. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacdu. Alxamdu lilaahi aladii, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay waxaan ka baryey oo Alla aan ka baryayaa munaafaqa iyo kufaarka iyo midka Soomaaliya qabiilaystaha uga shaqaynaya in Ilaahay dalkao dhan ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryay Puntland iyo muxuu ahaa state, Somali State, oo iyadana ayaantan qashqashaad laga sheegi jiray oo cad Soomaalida ka mid a qashqashaadda lagu hayana in Ilaahay ka fujiyo. Puntland waxaan leeyahay kuwii jira oo jooga Allah inka dhigo, kuwa waxgarta Allah inka dhigo, hooyo waatiina kuwa aabba noqda Allah inka dhigo, kuwa Soomaali hogaamiye Allah inka dhigo. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, xilka cusub oo laidiin sheegay waxaan ayidahayaa intii iga horreyday oo meeshaan intay ka sheegeen. Meeshaan waxaa weeye daacadnimo iyo dulqaadnimo, saddex da ayaa dal lagu dhaqaa. Alawal waa diin, waa daacad, waa dulqaad. Saddexdaas haddaan qoftu lahayn waxay wadi karta male. Diinta qaado, daacadda qaado, dulqaadka qaado, midka dabeecadda xun, midka wanaagsan, kulligood midigta iyo gacnaha ku salaan, saasa ayaa looga bixi karaa. Ilaahay waxaan ka baryey in Ilaahay idin xafido meel aad joogtaan. Waxaa kaleeto oo aan halkan uga mahadinahayaa, haddee caawa caadi maahan arrintu, caadi maaha runtii, gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo muxuu ahaa raggii iga horreeyo sida quruxda badan u hadlay. Ilaahay waxaan ka baryayaa saamahooda halkan ay ku yimaadeen kuwa Ilaahay aqbala inuu ka dhigo. Soomaali weyn ayaa caawa meel kastaba hambalyadan ka soo ridaysa. Anigoo caawa wakiil ka ah suldaamada, ugaasiyada, garaadiyada, imaamyada, nabadoonnada iyo muxuu ahaa inta hogaamida Soomaaliya, anoo caawa wakiil ka ah, wakiilnimadaydaas waxaan u gudbinahayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub, iyo guddoomiyihiisa Axmed Karaash iyo Cabdixakiim, guddoomiyaha baarlamaanka. Hawshaa Allah in la qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay suldaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Malay maqlayaa? Codkayga aad buu u gaaban yahay. Codkayga aad buu u gaaban yahay. Waxaan rajeynaya inaad imaqashaan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiina salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkayga waa gaaban yahay, ka raalli ahaada haddii maaragtay maqalku aad idinkugu gaaban yahay. Waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala maanta inoo kasta inaan isugu imaano meeshaaniita quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkan sharafta badan ee maanta kasoo qayb galay bogaadinta loo bogaadinayo madaxweynaheena cusub ee Puntland. Kuma soo talagelinin, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa hadal kan ugu toosan inuu Ilaahay igu beego.
Puntland waxa waaye meel oo Soomaaliya maaragtay hooyo u ah, siduu wadaadka iga horreeyey uu sheegay. Insha Allah inay aabbo noqotona waa rajaynaynaa. Si fiican bay doorashadii noogu dhacday, waxaana sabab u noqday inay doorasho fiican oo qurux badan ay dhacdo dadkii kasoo shaqeeyey. Ma laga shaqaynin maantay, lagama shaqaynin maantay inay saan doorashada u dhacdo. Rag baa kasoo shaqeeyey. Allaha u naxariisto madaxweynaheenii ugu horreeyey, Cabdulaahi, madaxweyne Cabdulaahi, Ilaahay ha u naxariisto. Jidkuu noo jeexa waaye jidka maanta la wada qaaday. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha cusub ee maanta la doortay inuu jidkii uu noo jeexay Cabdulaahi, ha u naxariistay, inuu isagana noqdo mid jidkaas ku maaragtay socda, Soomaaliyana u noqda tusaale fiican oo maaragtay la isugu yimaado, dadka isu keena, Soomaaliya heshiisiiya. Madaxweyne wanaagsan noo Ilaahay ha nooga dhigo. Annaguna waxaan ku qasbannahay inaan noqono dad la shaqeeya. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaheena cusub Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Kaarshe, Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobe. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa tiim si fiican u wada shaqeeyay inuu Ilaahay ka dhigo, kuwii Puntland horseed fiican u sameeya Allah ka dhigo. Madaxweynihii hore ee ka degay xilka ee sida sharafta le uga degay ee sida wanaagsan uga soo shaqeeyey, madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaa loo baahan yahay siduu yeelay oo uga soo shaqeeyey wadankii, siduu usoo qurxiyey, siduu nidaam noogu soo sameeyey, inuu halkaa isagana kasii qaado, uu wadankii si fiican u hagaajiyo. Haddaan nahay bulshada Puntland, waxaa loo baahan yahay inaan la shaqeyno madaxweynahan aan dooranay ee sida quruxda badan iyo qaayaha badan aan u dooranay, inaan la shaqeyno. Madaxweynaheenii hore ee ka degtayna inaan u hambalyeyno, maxaa yeelay hadduu maanteeta sidaa uu wax u dhaceen uusan isaga uga soo shaqaynin, uma aysan dhacdeen. Doorashada quruxda badanna nooma aysan dhacdeen. Waa inaan ogaanaa in madaxweyne Cabdiweli Gaas uu si fiican waddanka wax uga soo qabtay doorashada. Annaguna waxaan rajaynaynaa haddaan qurbo joogta nahay, wixii nagu waajiba iyo wixii nagu aadsan awalba saan uga qayb qaadan jirnay waddankanaga inaan haddana uga qayb qaadano insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay Puntland ha ka dhigo mid toosan, mid tiirsan, mid isku tashata, mid dadkeeda iyo dalkeeda u adeegta insha Allah. Soomaaliyana Ilaahay waxaan uga baryayaa doorashadeennan doorashada ku xigta inay noqoto mid kasii fiican meesha ay hadda marayso, in ay maaragtay aan annagana aan noqono dadkii horseedka u ahaayo halka maaragtay kaalin fiican ka gala. Awalba Soomaaliya hooyaan u ahayn, haddana inaan u noqono aabe, haddana aan u noqono hooyo kale, haddana aan samayno nidaam cusub iyo maaragtay horumarka adduunka ka socda dad la jiil qaato oo maaragtay ku noqda maaragtay tusaale fiican oo Ilaahay iidankiisa saasaan ka baryaynaa. Hadal badan ma jecli inaan ka qaato halkaaniito. Madaxweynaheena cusub hambalyo, madaxweynaheena tagay shukri iyo mahad baan u celinayaa. Adinkana waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Xamdi. Haddana waxaan u wacayaa Kiin Cali Nuur oo ku hadlaysa magaca jaaliyadda Galmudug.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhammaan dadka halkan isugu yimid oo ka soo qayb qaatay xafladdan quruxda badan oo loogu dabaaldegayo dowladda ka curatay Puntland oo uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirahayaa, anigoo ku hadlaya magaca Galmudug, madaxweynaha cusub ee laga doortay Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynahayaa kana salaamahayaa dhammaan Dadka halkan isugu yimid, soo abaabulay xafladdan quruxda badan, isku keenay intaanoo dada, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha barafkan iyo qabowgan soo jiiray kana soo qayb qaatay xafladdan, waana ku mahadsanyihin dhammaantood. Waxaan u malaynayaa waa sidii adeer Cumar sheegayoo hadalkii waa layga dhamaystay, inta yaraydo hartana asagaa sii qaatay. Marka halkan kolleyba hambalyaa loo yimid. Haddii dowladda Soomaaliyeed meesha fadhin lahayd waa karbaashi lahayd, laakiin ma fadhiyaan. Waa sheekadu waa Puntland. Marka waxa weeye hambalyo iyo bogaadin baan u diraynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inay noqoto tii dowladdaani anfacda dalka iyo dadka. Waan ku faraxsannahay sida wanaagsan oo doorashadaasi u dhacday, sida wanaagsan oo loo soo agaasimay. Waxyaabihii meeshaas ka dhacayna waxa weeye wax qarsoodi leh ma ahayn, wax Soomaali ku faraxdo kuna dayato ayaa halkaas ka dhacay. Reer Puntland waxay ka dhabeeyeen ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo. Waa idinku dayan doonaa insha Allah. Dadkoo dhanina sida aad samayseen way samayn doonaan. Waxaan kale oo aada iyo aada ugu faraxsannahay soona dhaweynaynaa shirka uu isugu yeeray Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, mucaaradka iyo muxaafidkaba. Shirkaasi haddii uu soo baxo oo wax wanaagsan ka soo baxaan, rajada Soomaaliya waxaan filayaa inay noqon doonto rajo wanaagsan, waana Ilaahay baana ka baryaynaa inay noqoto rajo wanaagsan. Ma noqon doonto mid lagu khasaaro insha Allah. Dadka Soomaaliyeed waa un xoogaa waa la isceyrceyrsana, waa la iscancanaansanaya, maahane ma ahan dad isneceb, ma ahan dad meel kale jira, mana ahan dad kale fog. Waa dad isku diina, isku dhaqana, isku afa, wiil iyo abtigiis, meelna aan kala jirin, marnaba aan sina ku kala go'i karin. Inta dhimanna Allaha noo dhammaystiro. Gacmo shisheeyaan nagu jiraan marmarsiyo ka dhiganaa, laakiin annagu waa inaan noqono dad adag iyo dowlad adag oo wixii xumaana annagu aan dhexdeeda ka sifayno oo ka dhex saarno. Haddaan kaftama waxaa la yidhi Puntland waxay noqotay aabbihii bay awal ahayd, hooyadina waa ku darsatay. Annagu waxaan noqonaynaa taba wixii oo dhan waa naga qaadatee, walaalihii baa noqonay. Marka waxaan ya baalashi baan noqonaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan soo diyaariyey, hadalka idinku badin maayo, baraambur yar oo aan halkan ka tirin doono insha Allah. Xafladana waqti dambaa la ii sheegay, xagdii hadde degdegna waa ku diyaariyey. Islaamaha dukaanleydaana waqtigood waa iska yaryihiin, bal haleesaga ka dulqaata haddii aan xoogaa gebgebleeyo. Wax badanna ma soo diyaarin, waa wax yar. Bisinka ka bilaaba iyo qowlan been ahayn, bisinka ka bilaaba iyo qowlan been ahayn, Ilaahay waa badbaadiyaa ninkii baryaa. Allah barakeeyo kulankeena baawir kale. Soomaalidu waa isku deher waana wada dungooba. Soomaalidu waa isku deher waana wada dungooba. Waa dul walaalaaho diintoodu ahay mid tahay. Waa dul walaalaaho diintoodu ahay mid tahay. Duriyad wada dhalatay dhaqankoodu ceeb lahayn. Duriyad wada dhalatay dhaqankoodu ceeb lahayn. Afkoodiyo dhaqanku hidaahoodu waa mid yahay. Afkoodiyo dhaqanka hidaahoodu mid yahay. Deegaanka dhexeeya calankooda dahabiga. Deegaanka dhexeeya calankooda dahabiga. Allow isku soo dun Rabbigaya daa'imo. Siciidani weeyo, Siciidani dowlad weeyo dad lala simayn. Siciidani dowlad weeyo dad lala simayn. Danaha Soomaali weey buu diyaaru yahay.
Daryeel guud iyo aqoon buu diyaaru yahay, daryeel caafimaad iyo daawooyin buu sidaa, daryeel caafimaad iyo daawooyin buu sidaa. Duqowdiiyo dumarka daryeelkoodii buu wadaa, duqowdiiyo dumarka daryeelkoodii buu wadaa. Danaha reer Puntlandna wuu u dabacsan yahay, danaha reer Puntland dhammaan waa u dabacsan yahay. Rag iyo dumarahow diyaar waa in loo noqdaa, wuxuu doonahaya iyo daacad loo noqdaa, wuxuu doonahaya iyo daacad lagu socdaa, ducada lagu kahaba iyo diintane macaan. Waa mahadsantihiin dadkii nagu soo casumay xafladdaana, waa u mahad celinaynaa. Habre Sacadiya koow ka tahay, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Waa mahadsan tahay Xakiin. Walaalayaal, haddana laba qof aa noo hartay, kadibna waa casheynaynaa. Hadda waxaan u yeerayaa Axmed, Engineer Axmed.
عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. Codku ma idin soo gaarayaa? Maasha Allah. Waxaan salaamayaa guddida iyo ururka soo qabanqaabiyey, ka soo qaybgalayaasha, hablaha, odayaasha, ugaasyada, boqorhanad gaar baan u salaamaya saaxiibkay. Kulliga waan salaamayaa. Wariyaheena Maxamed Muuse meel kasta taagan, maasha Allah, madaalaha waa beri waan salaamayaa, hablaha waan salaamaya, maasha Allah, yoontaaya waan salaamaya iyo wiilka iyo gabadhaba. Aniga magacayga waa Axmed Cismaan, Injineer Axmed Cismaan Jaamac was naqaanaa. Waxaan salaamayaa walaashay Idil, waxaan xagga suugaantana saaxiibka nahay, xagga aqoonta iyo ururkeedana aan taageero, maasha Allah. Galmudug Allah barakeeyo. Hooyo wanaagsan weeye. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin kulligiin, one time more inaan waan salaamayaa. Waxaana baryo u dirayaa Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash iyo ra-iiska baarlamaanka Dhoobeeye iyo dhammaan shacabka Puntland oo caawa xafladdan meel kastaba ka xafladeen walow la kala horreeyey. Aniga wax badan ma soo diyaarinin, maasha Allah, safar baan kasoo galay habeen saddexaad, laakiin waa waajib intaan yeelana idhaahdo maadaama la yeelay. Waxaan ilaaway wadaadkaygii masaajidka aan dhegeysan jiray, Sheekh Aadan, gaar baan u salaamayaa. Hablaha masxaradooda waa lagama maarmaan mar haddaan gabiyo saaxiib baana iyagana. Waxaan ku halqabsanayaa nin aad u culus oo rugcada ah oo la yidhaahdo Caarshi Hanad. Gabayga soo gaabinayaa. Indha weydaadii gabay ka tegay caarsha mahadowe dada gabay anigoo yar baan daahi ku ahaaye dimaaq ma jira.
Soco, soco, soco.
Maxaa maanta way igu kaxsan tahay?
Maxaa aniga maan xaggana laga hadlay, aniga maahan, soco.
Marka laba dhega haddii laysii waayo iska dhigaya aniga.
Olhiba, olhiba.
Waayahay. Indha weydaadii gabay ka tegay caarsha mahadowe dada gabayga anigoo yar baan daahi ku ahaaye dibnahayga danta guud wixii aan ahayn diinta fidinteeda dibnahayga waataan ka jaray inay dacaamane. Maantana dadaalkan arkiyo xafladan loo dabaaldegaya iga duuba watan wax badan dadahayn jiray. Sida Sheikh Muftiya Aadan Shiikhoo kaloo cilmiga meel ka marinaya, mar haddaan dariiqiisa helo amase dowgiisa oo ay diiradduna ii taagan tahay, daaso maaqane hala diirsadee maan murtida idinku deeqsiiyo Allah oo maan dadweynaha ka yimi salaan dabacsan gaarsiiyo. Afarta dadiyan bartiyo gabay dadaalkii dheh ragbase ararta kala dadiyo tana maaqane suldaanadii wax kala saari jiriyo suuqyadii baridhe. Afarta dalayay haddaan hore u sii daayo halka gabayga duluucdiisu tahay baan u daadegiye.
Quruxda Puntland lanta boqortooyo, quruxda Puntland lanta boqortooyo, bulshadiyo aqoon-yahan, culimado buuxda, haweenkiiyo hablaha maanta wada jooga, hambalyay idin soo direen, hagarti weeyaane. Adigiyo Karash waa loohan weyahay, hambalyada guddoon waa wax badan lagu dadaalayay, shacbiga ku doortay Deniyow nadaadii adaan ku diyaarnahaye. Danta guud wixii aan ahayn hada la soo daayey, digtaatora noqon aan shacabka qiimaynin. Qowlkii Ilaah iyo Rasuul waa inaad quwaysaye, qarashkii la helo shacbigu waa inuu wada qadeeyaye, ha qiimayn ninkan Puntland qaadirku ahane. Hadal yar baan kuu dul marayaaye, afarta daliilshay mar kale daacad ka hataanay. Hadal yar baan kuu dul marayaaye, rag hadduu tartamo oo durduro taw ku wada siiyo, marma wada tagaan, wuxuuse oran tiigso kaa hore. Haddaad kala tagtaan reer Puntland ay maanta ay buuxdo tamarteenu, mar kale waad ka taag daran tihiin baa la teebayaa. Dadaashaya Allow talada ku toosi, tayo macalli baan kugu tumay oo kugu tabaadaye, taban taabaday laba gacmood tahar ku gooyaane, keli taliya lama doonaye, shacabka taakulay. Idinkana hablow mashxaradiinu waa lagama maarmaane, oo waa nomadiixo dhashiyo sidigti mandeqe, waa midho timradan waqod miduka idlaane, namaru celi tadii horaa loo mabsuud yahaye. Allah misana ku celi tii horane dad ku daaqaye, taban taba waa waktiga lagu tabanaye, intaasoo tira baan hablaha laga tagayaye, taladeen la rugani dhaxday tan ka dhaqataye, wada tashada tii Allah lagu tamaadaye, tabaabulsha rag isku taabaye oo ha kala tegin, waxaad tihiin uliyo dirkede. Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin dhegeynaad maalisiseen. Mar labaad I say thanks for your listen to me. Maasha Allah, kiitos kaikille.
Mahadsantahay, Axmed. Haddana waxaa u yeerayaa Injineer Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato. Meesha xaflad weeye, baasha waa dasantahay, maxay tahay? Soomaaliya ha noolaato. Marka hore waxaan u yeerayaa Dalal inuu halka soo istaago. Soomaaliya tooso meesha si ay xaflad ugu ekaato. Please come here. Sacabka, sacabka. Dalal runtii wuxuu ku jiraa, muxuu ahaa, ragga maaragtay gabyahada. Doctor what? Soomaaliyay tooso,
toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Waxaan la hooyaayo ilmadu iga qubanayso, ikhtiyaar mid loo diido la adoonsadanahaye. Soomaaliyay tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Qabigeeluhu la dhacaad dhimasha u bareertaane, ma dhulkaa dhanuu tagay baan nina dhagax u tuurayne. Soomaaliyay tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Soomaaliya ha noolaato. Puntland ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Galmudug ha noolaato. Hirshabeelle ha noolaato. Koonfur Galbeed ha noolaato. Muqdisho ha sarayso. Intaa kadib adinkuna noolaada. Jubbaland ha noolaato. Viva Jubbaland! Intaa kadib runtii hadal badan hadda ma harin. Keliya maaragtay waxaan usoo istaagay
Madaxweynaha Puntland, Mudane Deni, iyo tiimkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan tiimka cusub oo la doorto, baarlamaanka xataa ku jiro, inaanu u hambalyeyno oo aanu nidhaahno guul, guul, guul inaan nidhaahno. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta runtii munaasabadda doorashadu intii ay socotay dhowr bilood, 6dii bilood oo ugu dambeysay, marba marka ka dambayso kasii kululaanaysay, 3dii bilood oo dambe, 2dii bilood oo dambe, bishii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeeyey, runtii waxay ahayd meel aada iyo aad maaragtay uu loo dareemayay, qof kastana u dareemayey inuu ka socday loolan adag iyo tartan adag uu ka socday. Diyaarintaas iyo maaragtay sidaa quruxda badan oo nabadda ay u dhacday iyo sida loo fiirsanayey oo nabadda ugu dhammaatay, raggii ka soo shaqeeyey oo tiimkii hore iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guuleysta. Sidii raggii iga horreeyey u sheegay, waa qori isku dhiib. Tiimkii hore meesha ka baxay, tiim cusub baa yimid. Tiimkan cusubna haddaynu sii noolaano way ka bixi doonaan. Maanta waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo. Iyagana waxaa laga rabaa wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan oo maaragtay ay bulshada maaragtay dee u ballan qaadeen. Waxa ugu horeeya hadda muxuu ahaa maalmihii ugu horreeyeyba tallaabadii ay qaadeen runtii waxay ahayd tallaabo dadka ka farxisay oo Soomaaliya o dhan ay ku diirsatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa kasii fiican oo tallaabooyin kasii fiican inay hore usii qaadaan Ilaahay idankiisa. Shirka Maars oo hadda loo balansan yahayna wuxuu noqon doonaa tallaabadii labaad. Tallaabooyinka kale oo laga sugay waxa weeyaan one man one vote inuu muxuu ahaa mudane Deni hirgeliyo. Creditkaas ilaa hadda waa lala leeyahay madaxweyne qaata oo dadka doorasho u horseedo, xisbiyo u sameeya. Waxaan filayaa mudane Deni iyo tiimkiisu inay noqon doonaan kuwa ku guulaysan lahaa Ilaah loo aqbalo. Jaaliyadu waa taageersan yahay runtii. Jaaliyadan Puntland wuxuu ahaa mudane Deni iyo tiimkiisu rag ninkii ay taageersanaayeen, madaxweynaha ay taageersanaayeen. Ma garanayo, maanta waa laga warwareegayay. Anigu laakiin kolley waan taageersanaa shaksiyan markaas ka hadlo. Waxaan noo rajaynayaa guul iyo tiimkeeda maadaama ay guulaysteen. Intaas maaragtay haddaan kaga baxo, runtii waxaan kaloo la qabaa mudane Carshi miyuu ahaa ninkii halkan soo istaagay oo yiri maaragtay fiilaan ahaan inaynu noqono jaaliyad isku duuban, oo markii maaragtay xaflado u dhacayaan runtii sidaan hadda quruxda badan oo Soomaali weyn uga soo qayb gashay, mid walba in looga qayb galo oo munaasabadahan oo kaleeto sidaa loo soo buuxiyo, waxay isu soo jiidaysaa Soomaalinimada iyo midnimada ayay isu soo jiidaysaa runtii. Midnimadeennana meesha waxaynu ku joogno waa Soomaali. Soomaaligaas maaragtay midnimadiisa inaynu ilaashano meel kasta ka imow. Waxaa la yidhi biyo meel kasta markay ka yimaadaan waxay isugu yimaadaan xaggee? Meesha godan bay isugu yimaadaan. Marka daladaa kore oo Soomaalinimada ayaynu halkan ku joognaa, iyadana aynu adkaysano. Soomaaliduna hadda daasha runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, dumarkii, raggii kasoo shaqeeyey xafladan aadka u quruxda badan oo sidaan u habaysan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa runtii. Iyaguna shacabka shacabweynaha kasoo qayb galay oo waqtigooda soo qoray, iyagana waa mahad celinayaa. Noolaada ayaan leeyahay. Waxaan ku wareejinayaa mudana Dalal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waxay baa la sheegay. Soomaalidu waxay ku baabaadaa hadal badan waxaana ma buuxsho. Marka ugu horreysa horta waa ducaynaynaa dhammaanteen mas-uuliyiinta la doortay, hadduu yahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Karaash, hadduu yahay xildhibaanada baarlamaanka, hadduu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ammaanada iyo xilqaadka iyo haddii Ilaahay ku yidmaa hogaamintaba u toosiyo baanu Ilaahay subxana wa tacala marka hore uga baryaynaa. Hambalyaana leenahay. Intaa kadib, sadar muuqa su-aal ka dhambay tiraa Soomaalidu. Haddii taariikhaha dib loogu noqdo, dalka iyagu wuu burbura 1991-kii baa gacmaha iyaga ku burburinay. Walaahow badan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacay dabadeed, Puntland waxay ahayd meeshii keliya ee maamul Soomaaliyeed ee hoggaan ah ee nidaam ah ee kala dambeyna uu ka yimid bay ahayd. Kadibna waxaa ka dhalatay dowlad federaal. Dabadeed waxaa yimid haddana halkeedii qabya waa halkeedii haddana iyo ku noqotay khilaafaad, IGAD, Gabre, United Nation, Mahiige, Balaayo, afartii wada fadhidoo Soomaaliya dhexdooda dhex fadhiyeen. Maanta waxaa timid marka marxalad kaleeto oo Puntland ay bilow u samaysay in dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed Heer kastoo ay yihiin, haddii uu yimaado wax kala aragti duwanaana, in arrintu ay ku soo aruurtay Soomaaliya Soomaali baa leh, xalkeedana Soomaali baa iska leh, iyadoo aysan dhex fadhin cid ajanabiya, iyadoo aysan dhex fadhin hay'ad shisheeya, iyadoo aysan dhex fadhin talo kale oo meel kale ka timid oo dad Soomaaliyeed ay tahay. Waxay qabaan ayagu inay qol galaan, isweydiiyaan, soo gaaraan, ku go'aan qaataan, dagaalan iyo isharaan ka bacdi iyagu wax isla qaataan, waayo danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Arrinkaasuna waa arrin iyo fursad cusub oo ay Puntland la timid. Dadka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedna aad iyo aad ugu hambaliyeeyey. Waxayna dan u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay dan u tahay dowladnimada Soomaaliyeed, waxay dan u tahay midnimada Soomaaliyeed. Intaa haddaan ka gudbo, hadal badan haanma buuxshiy Soomaalidu tirahdo, waxaan kusoo gabagabaynayaa: Mudane Siciid Deni, ammaanana yeelo, ammaanana yeelo, xilgudashana yeelo. Shacabkana maxaa looga baahan yahay? Addeecid yeesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantihiin mudanayaal. Haddana waxaan u wacayaa Cabdiqaadir Tawxiid oo ku hadlaaya magaca dhalinyarada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin, odayaasha, cukaasha, marwooyinka, hooyooyinkeena waaweyn oo meesha fadhiya, dhallinyarada, kulligiin. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo weyn u diraynaa madaxweynaha Puntland loo doortay, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Siciid Cilmi Karaash, iyo guddoonka ugu sarreeya baarlamaanka. Ilaahay idinka dhigo kuwa xilkooda kasoo baxa mas-uuliyadda ummaddu idiin dhiibatay. Hooyooyin badan, agoomo, caruur, dhalinyaro, cid walba ayaad u maqan tihiin. Marka Ilaahay ha idinla qabta xilka la idiin dhiibay. Waxaan kaloo rabnaa inaan u dirno dardaaran: Ilaahay Soomaalida qalqulubtooda isu mideeyo. Yowmun ayaam, maalina maanta ahayna shanta Soomaaliya oo dhan ha isu keeno. Hamigeennu waa inuu ka weynaado maamul goboleed oo inuu ka weynaado xaafad xaafad. Ilaahay haynagu soo celiyo waayihii waaga ahaa. Anigu waxaan ka mid ahay jiilka dhalinyarada waddankan ayagoo yarar yimi, kuna hami weyn inay arkaan dowladnimo iyo Soomaaliya ay wadamadooda iyo dhulkooda iyo ayagoo yaryar say rabaan u geli karaan. Xad gaariga ka baxo maanta inaan marmar ku fakaro hami ah inaan road trip wax la dhaho ka sameyno, aan intaan Hargeysa ka baxo aan ku maro bari ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Xasees meel la dhaha. Marka Ilaahay qalbigeena isugu keeno walaalaha. Waxaan kaloo rabaa inaan aada u dhiirigeliyo dhalinyartu. Dhalinyartu oo furaha beritoola la wareegi doonta xil allaale xil kasta, meel allaale meel kastuu ka jiro. Marka waxaan kula tali lahaa odayaasha inay dhalinyarada aqoonta ay awoodaan iyo wax allaale wax kastoo ay hayaan ay ku wareejiyaan, kalsooni badanna la siiyo, aadna loo dhiirigeliyo. Maanta generationka nool aad buu uga duwan yahay generationadii hore oo idinkaydii soo maray. Aqoontoodu kow aad bay u sarreysaa, galgalkoodu aad buu u wen yahay, xirfadda ayagoona heer jaamacadeed xataa gaarin waxay maanta la mid tahay 80gii iyo 70gii dadkii noolaa aqoontooda oo kale inay leeyihiin. Arrinta kaloo aan rabay inaan reer Finland ahaan, aan reer Helsinki ahaanna idiin soo jeesto waxa weeye, walaalayaal, waad ogtihiin muddo 30 sano ah ayaynu ku noolnahay waddankan. Hadda waxaa soo socota 2019-ka doorasho baarlamaan oo aad mataqaanaa muhiim u ah. Isbedelo badan baa dunida ka dhacay. Finland isbedelo badan baa soo socda, xisbiyo badan oo mataqaanaa waxaa jira magaca Soomaalida sanad allaala sanad kasta ku qaraabta. Mashruucyo waxaa jira magaca Soomaalida lagu fuliyo inuu maanta innaga ahaanteena xataa aynu u warhaynin qaabka loo fuliyo, qaabkaana loo fulin, oo laga yaabaa dhowr ama saddex qof inuu mataqaanaa mashruucyada dhinac kaga jiro. Laakiin waxaa muhiim ah inaynu noqono bulsho meel iska soo saarto. Haddii laga soo bilaabo Minnesota, reer Minnesota, haddii laga soo bilaabo Göteborg, xaafada maalin dhowta intay isu tageen ay midoobeen bay gabar Soomaaliya iska soo saareen. Innagoo 30 sano waddankaa joognaa oo tiro ahaana aynu ku dhownahay more than 20,000 qof ah, inuu hal qof inoo fadhin mataqaanaa baarlamaanka waddankan waa wax aynu aad iyo aad aynu ugu liidano. Marka dhinacaan aynaga giijiya reer Helsinki musharaxiin badan oo u qalmaya sanadkan inoo sharaxan. Qof un xataa haddii ay iyagu ay tiro ahaan badan yihiin, aynu isku dayno inagu inaynu intaynu fakarno aynu dhahno yaynu geysan karnaa. Tusaale yar baa waxaa idinka siinayaa wiil yaroo xisbiga cagaarka iska soo sharaxay 2014-kii, Ozan Yanar ba la xabiibaa si fiican u garanaysaa. Jaaliyadiisu jaaliyadda waddankan uu ku leeyahay inagu saddex jibaar baynu ka badannahay.
Haddana codkiisa iyo ragatinimadiisa wuxuu ku keensaday inuu intuu meel kasta galo uu more than 5000 cod intuu keensado maanta meeshaa fadhiyo, afartiisa sanana uu dhammaysan rabo. Markaynu meesha ka kacno, magac ahaan, sharaf ahaan, sumcad ahaan, jiil ahaan, maanta cunugayga yar oo xanaanada dhigta ama wiilkayga yar oo xanaanada dhigta, waa markuu la fadhiyo fadhiyada qaarkood wuxuu odhanayaa hebel hebel anuu yimatala oo fadhiya Arkadian Maki. Marka waa sumcad bay noo tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wala saaxiibkay qaali oo laba ereysan ku darsanaya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu hambalyadun baa wax ku darsanaya. Waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda cusub ee ka dhalatay Puntland. Waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda cusub ee ka dhalatay Puntland. Waxaan leeyahay kuwii ku guulaysta Allah idinka dhigo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa intii soo qaban qaabisay howshaas. Dee hadalka horaa loo yiri, annagoo ku darsaday. Wasalaamu calaykum.
Mahadsantihiin.
Markaa waxaan u yeerayaa Cabdirisaaq Shaarub. Soo dhawow, Cabdirisaaq Shaarub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdii waa inoo dhammaatay. Ilaahay guul iyo barwaaqo inoogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, si fiican buu inoo ku khaamiyey. One minute iska daaya, one second buu kaga dhigay. Haddana waxaan u yeerayaa Maxamed Amas Xiiri. Soo dhawow, jaaliyadda Jubbaland u hadlaayo.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan odayaasha, culimada, indheergaradka, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahaygi meeshan isku keenkeenay baa mahad iska leh. Mahadda ka bacdi, meesha waxaan way xaflad way dhammaatay, laakiin waxaan hambalyo u dirayaa reer Puntland oo dhan, isimada, shacabka, siyaasiyiinta, madaxda Puntland oo uu Deni u horeeyo, kabinetkiisa ama tiimkiisa mas u yaqaan ama gruubkiisa, iyo dhammaan reer Puntland o dhan baan u hambalyanaya. Hambalyo, hambalyo. Hambalyadaasi waxay tahay qiimaha iyo wanaagga ay muujiyeen iyo dulqaadka ay muujiyeen iyo siday iskugu kalsoon yihiin iyo waayo aragnimada iyo xadaaradda ay leeyihiin baan ugu hambalyanaya dhammaantood, rag iyo dumarba. Dhinaca kale, Soomaali waxaan u sheegahayaa, war ku dayda reer Puntland, ku dayda haysaankasana reer Puntland, ku dayda reer Puntland. Maxaa waxaan ilooban hambalyada u siraacinayaa guddigii doorashada, si ay u agaasimeen ama ay u qurux badnaysiiyeen baan hambalyada u raacinayaa. Soomaalida kale waxaan leeyahay, ama ha jirto NFD, ama ha jirto Kilal, ama ha jirto Jabuuti, ama ha jireen koonfur iyo xaggaas, inay ku dadeen Puntland say yeeshay 20kii sane ay soo haysay ee ay jireen, say wax u maamulayeen ha ku dadeen baan leeyahay. Isimada kaleeto ee Soomaaliyeedna isimada reer Puntland ha ku daydeen, oo si ay wax dadkooda oga dambeeyaan, ayagu dadkooda oga dambeeyo, dhibka ay naga daayeen. Isimada kale way Soomaaliyeed weeyaan. Hambalyaan leeyahay mar labaad, hambalyaan leeyahay. Ilaah idinku guuleeyo, Ilaah idinku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Amas Xiirey. Haddana waxay la tahay waxaa la gaaray gabagabadii xafladdan, laakiin hadda intii odayaashii iyo aqoon-yahankii iyo dhammaan intii hadashay hambalyadii iyo ducadii ay meeshan ka soo jeediyeen ayaan ku soo khatimaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baanu leenahay maamul dowladda cusub ee la doortay Puntland, hadday ahaan lahayd madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xildhibaanada cusub. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin garab galo. Sidii laydinku duceeyey ducada Allah idin aqbalo. Caawa dhan baa laydin ducaynayey.
Laydinkama hagran, duca laydinkama hagran, aqbalkana Ilaahay baa hayo. Waxaan leenahay Allah idiin aqbalo. Xafladdiina sidaasaan kusoo gunaanadaynaa insha Allahu tacaala, waana la cashaynayaa bacda alcasho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.